29-kii bishii aynu soo dhaafnay Oktoobar, ururka Al-Shabaab waxay qaraxyo ka geysteen isgoyska mashquulka badan ee Zoobe oo ay ku ganacsadaan boqolaal qof, islamarkaana ay ku yaalaan goobo ganacsi oo badan. Labada qarax ee ay Al-Shabaab geysteen waxaa ka dhashay 121 qof oo dhimasho ah iyo in ka badan 330 qof oo dhaawac ah. Ururka Al-Shabaab waxay dhabarka u riteen mas-uuliyadda weerarkan. Waxay intaas ku dareen inay bartilmaameedsanayeen wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay xarun u tahay duulaanka maskaxeed ee cadowga Islaamka, sida uu hadalka u dhigay Mahad Karatey oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Mahad Karatey wuxuu intaas ku dara oo uu ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada inay qayb muhiima ku leedahay kumanaan arday ah oo la askareeyey laguna daray ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba eedahan waxaa beeniyey wasaaradda waxbarashada. Waraysi khaas ah oo galka baarista uu siiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayuu ku sheegay in wasaaradda uu ka dhintay xubin ka tirsan ciidamada amniga oo ku sugnaa goobtii uu ku qarxay mid ka mid ah labadii qarax ee ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay kaga dhaawacmeen in ka badan 10 qof iyo 4 qof oo kale oo shaqaale ahaa oo maalintaasi wasaaradda ka shaqaynayay, kuwaasi oo uu soo gaaray dhaawac. Markii dambena 3 ka mid ah ay u dhinteen dhaawacii. Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxa uu galka baarista uga warramay shaqada maalintaasi ka socotay wasaaradda waxbarashada.
Wasaaraddu sideedaba shaqada ugu badan dee shaqada tacliintu iskuuley ka socdaan, jaamacaday ka socdaan. Wasaaradda shaqada ugu badan ee laga qabto waxaa weeye in ardayda dugsiga sare dhamaysatay shahaado la siiyo. Horaan wasaaraddu waxa ay ku bixin jirtay shahaadada dugsiga sare meel ka fog oo dhankaa iyo dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir la oran jiray, oo gelitaankeeda iyo aaditaankeeda iyo xafiisyada waaweyn ee dowladda ku dhow ay dhib badan tahay. Waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu usoo dhaweyno dadka serviceka noocaas oo kaleeta ah, oo meel ay wada gaari karaan oo gaadiidku uu gaari karo oo dadku usalweyn karaan ay ka qaataan, oo ah halka xarunta wasaaradda ay ku taalo. Sidoo kaleeto si loogu fududeeyo dadweynahana waxa aanu go-aan ku gaarnay oo aanu shaacinay inaanay jirin wax kharash ah oo wasaaradda waxbarashadu ay ka qaadayso ardayda kharashkii horaan laga qaadi jiray. Waxyaabaha waxay badiyeen dalabkii dadka u imaanayay soo doonashada shahaadada ayay badiyeen. Maalintiiba ilaa 400 oo qof ayaa service loo sameyn jiray oo shahaadada qaarna dalban jiray, qaarna la siin jiray. Marka shaqada ugu weyn ee meesha ka socotaa xilligaana ka socotay waxa ay ahayd shaqada ardayda Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah iyo waalidkoodii la socday qaarkood ee lagu siinayay shahaadooyinka. Hawsha ugu badan hawshaasay ahayd.
Wasaaradda waxbarashada waxaa adeegyadii ay bixin jirtay ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Muddo dheer waxaa dalka ka hana qaaday oo adeegyada ay wasaaradda iyo dowladda dhexe bixin jireen ee dhinaca waxbarashada fidin jiray hay-ada waxbarasho oo gaar loo leeyahay. Dowladdu xilligan waxay dejisay manhaj waxbarasho oo cusub oo iskuullada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ah. Sidoo kale waxay qaadaa imtixaan midaysan. Hase yeeshee dib u soo kabashadaasi waxaa garab socday hanjabaado wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahayba uga imanayay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo salka ku hayay manhajka dowladda Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ka soo horjeesteen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ka warramaya marxaladaha wasaaraddu ay soo martay iyo hanjabaadihii ugu horreeyey ee ay ka heleen ururka Al-Shabaab.
Markii ay dowladdii burburtay, dee tacliintiina way la burburtay. Muddo ayay qaadatay in tacliintii dib loo soo celiyo, oo anigu nasiib wanaag waxaan ahay dadka fursadda u helay dadka Soomaaliyeed inay u adeegaan laga bilaabo sanadkii 1992-dii oo waxbarashada ay ka shaqeeyaan. Xilligaas waxbarashada bilowgeeda dadku dee way rumaysan la'aayeen waxbarasho aan dowlad lahayn baa la qaban karaa. Waxaa isgarab socday gargaarka raashinka dadka la siiyo iyo iskuulka oo loo furo. Muddo kadib iskuulladaas waxa ay samaysteen dallado waxbarasho. Dalladahaas waxbarashadu waxay isku dayeen inay wax ka qabtaan arrimaha aanay iskuullada wax ka qaban karin, arrimihii wasaaraddu ay qaban jirtay waxbarashada ama dowladdu ay qaban jirtay. Laakiin maadaama dowladdii ay maqnayd, shahaadooyinkay bixin jireen, imtixaanaadka ayay qaadi jireen, tacliinta ayay u ololeyn jireen. Waxa ay samayn jireen in adduunyada kaleeto shahaadadaas aqoonsi looga helo, scholarship loo helo, tacliintu ay hore usii socoto, isku xirka tacliinta. Iyo waxaa la isku dayey 2014-kii oo runtii dee arrin adag ahayd in bal horta imtixaanka dugsiga sare ee ardayda laga qaado la mideeyo, isku waqti la qaado, imtixaan mid ana la qaado. Shabaabka nimankan isku sheegaya anagoo khawaarijta aynu u naqaano argagixisada ah, sanadka 2014-kii digniina ayay soo direen oo ay ku amrayaan iskuullada iyo ardayda inaanay geli karin imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee qaadayso. Runtii dadkeena geesiyaalka ah dheg looma dhigin, waa la galay.
Hadda sidaas bayna ku socotay. Hadda sanadkan ugu dambeeyey ee wasiirkii iga horreeyey ayaa imtixaanka xilligiisii la qaaday, aniguna xilligii lasoo dejinaya ayaan xilka la wareegay. 35,000 oo arday oo Soomaali ah ayaa dugsiga sare imtixaankiisa gashay oo badankood ku guulaystay, waana kuwaas kuwa hadda shahaadada la siinayay. Waxaa lagu guulaystay hadba si tallaabo loo soo qaadayay mideynta manaahijta in sanadkii 2020-ka ugu dambeyn lasoo dhamaystira manhajka dugsiga sare, sanadkii 2018-kiina lasoo dhamaystira manhajka dugsiga hoose dhexe. Maanta Soomaaliya waxa ay leedahay manhaj waxbarasho oo dhammaan heerarka kala duwan ee tacliinta asaasiga ah, maadooyinka oo dhan ah, bugaagteedana ay daabacan yihiin. Manhajkuna waa manhaj dee banaanka yaallo oo iskuullada lagu dhigta oo macalimiinta ay wax ku baraan, oo manhaj qarsoon oo hadda meel ku qarsoon haba yaraatee ma ahan. Manhajku waa af Soomaali marka laga taga maadada af Ingiriiska ah iyo maadada tarbiyada Islaamka iyo maadada Carabiga ah marka laga tago.
Waxaad wax yar ka hadashaa muhiimadda ay leedahay manhajkan cusub in wax lagu baro ardayga Soomaaliyeed ee soo koraya, muhiimadda ay leedahay inaad dhigtaan maadada tarbiyada Islaamka, muhiimadda ay leedahay in uu af Soomaali manhajkani ku qoran yahay. Sababtaan saas kuu weydiinaya waxa weeyaan, waad la socotaa dagaalka Al-Shabaab ay kula jirtay qaybta waxbarashada inay manhaj ay soo qoreen carabi ku qoran dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ah hadda ah, dugsiga sare laftigooda way sheegeen inay soo qorayaan. Eedaha ay soo jeedeenna waxaa ka mid a wasaaradda waxbarashada inay ka mid tahay meelaha dagaalka maskaxeed looga wado Islaamka, sida iyagu hadalka u dhigeen. Jawaabtaada?
Runtii dee waa waxa lala yaabo. Marka hore dee kuwaas in shacabka Soomaaliyeed baa u jawaabay una jawaabayo, laakiin waxaan doonayaa walaal Haarun, adiga iyo dhegeystayaashaba inaan u sheego manhajka dugsiyada wax lagu bartay inuu yahay manhaj dhammaan maadooyinka oo dhan ah. Horta marka koobaad dhammaan marxaladaha oo dhan ah, dhammaan fasalada oo dhan ah, saacaduu leeyahay, waqti buu leeyahay, buuggii buu leeyahay, buuggii macalinkana waa uu leeyahay. Hawshaasna hawl sanado badan soo socotay oo dad Soomaali ah ay sameeyeen wey. Mararka qaar waxaa laga yaabaaba dadka qaar in loogu sheekeeyo gaalo ayaa laga keenay iyo meelo kalaa laga keenay. Waxaan rabaa maanta inaan ku caddeeyo manhajkaas samayntiisa iyo dhigistiisa iyo qoristiisa xataa yani kaalmo ajnabi ah oo la dhahayo hay'ade iyo waxbay ku bixiyaan xataa haba yaraatee ma jirto. Manhajkuna manhaj qarsoon ma aha. Nimanka aad sheegaysa ee khawaarijta tacliinta kama shaqeeyaan. Iskuulle ay leeyihiin oo ay dad wax ku baraan oo maraaxil leh oo wix leh haba yaraatee anugu ma aanan arag. Waxaanu dhowaan samaynaynaa inaanu soo bandhigno manaahijta ay sheeganayaan inay qoraan iyo waxa dadka ay baraan. Dee waxa dadka ay baraanna waxay ka muuqdaa ficilkooda iyo waxa ay samaynayaan. Kaas hadda dadka isku qarxinayo ee boqolaalka qof dilay, ee intaa dhaawacay, ee intaa agoonteeyey, ee dadka qaarkood masaajidka ka soo baxay, qaarkood masaajidka ku sii socday dilay, wuxuu ka yimid manhajka ayagu ay bareen buu ka yimaaday.
Ururka Al-Shabaab laftoodu waxay sanadkii 2017-kii rasmi ahaan u shaaciyeen manhaj ay sheegeen inay ugu talagaleen dugsiyada hoose. Sanadkii 2018-kana Al-Shabaab waxay mar kale hanjabaado u jeediyeen dalladaha waxbarashada oo ay uga digeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalka, ayna ardayda u soo bandhigaan manhaj aan islaami ahayn, sida ay Al-Shabaab hadalka u dhigeen xilligaasi. Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-kana Al-Shabaab waxay soo bandhigtay manhajka dugsiyada dhexe, waxaana ururku ballan qaaday inuu xigi doono manhaj ay ugu talagaleen dugsiyada sare. Sheekh Ibraahim Aadam Nadaara waxa uu hore u soo noqday wakiilka xafiiska waxbarashada ee gobollada Baay iyo Bakool ee ururka Al-Shabaab. Waxa uu ka soo goostay ururka sanadkii 2016-ka. Xilligan waxa uu hayaa xilka la taliyaha wacyigelinta iyo abaabulka bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxa uu galka baarista uga warramay nidaamka waxbarasho ee ka jira dhulka ay Al-Shabaab ka taliyaan iyo ujeeddada ka dambaysa weerarka ay ururkaas ku hayaan qaybta waxbarashada ee dowladda Soomaaliya.
Nidaamka waxbarasho ee Al-Shabaab wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb ku saabsan iskuullada iyo jaamacadaha heerarkooda kala duwan ee loo yaqaano waxbarashada maadiga ah, iyo qayb ku saabsan iyaduna waxbarashada sharciga ah ee diinta iyo lagu barto macaahidda iyo cilmigan kaleo isna xalaqaadka lagu qaato, ama qaab dowrooyin iyo seminaaraha loo bixiyo, ama qaab macaahidda loo bixiyo. Waxa ugu badan ee xoogga ay saaraan ama hadday ciidan ka samaysanayaan oo ay ka qoranayaanna Ay ka samaystaan waa midka macaahidda sharciga ah, laakiin midkan kaleeto maadiga ah kuma ogeyn iskuulaad waaweyn oo maanta ay gacanta ku hayaan. Laakiin isku dayo wuu jiray waayihii hore oo macaahid iskuulaad ay sameeyeen iyo kuwo meelahay maamulaan ka samaysan inay u dejiyaan manhaj u gaara, oo manhaj hadda sidaa uga duwanna maaha manaahijtii jirtay. Waa manhajkii tiiba carabiga ahaa unba intay dib u qoreen, gaar ahaan kii Sacuudiga iyo kii Imaaraadka, yay ku dareen maadooyin ayaga ka tarjamaya fekerkoodii iyo waxay ku socdaan oo qodobo ama mawduucyo ay ku kordhiyeen. Laakiin iskuulaadku inay ka qortaan ciidan waxa ooga badan inay ka qortaan waxay ugu yeeraan macaahidda sharciga ee ayagu ay sameeyaan, oy qabaa'ilada u sameeyaan, ayna ku qasbaan in qabiiladu lacagta meesha ku baxaysa iyo cuntada laga cunayo iyo carruurta meesha lagu xareynayaba si qasaba ayagu ay ku keenaan.
Marka macaahidda maxay ku dhigaan? Manhajka lagu dhiga makay dejiyeen baa mise wuu ka yara duwan yahay?
Macaahiddu waxay u degsan yihiin iyo waxay qabanayaan farqi baa u dhexeeya. Tusaale ahaan, qabiil walba waxaa laga rabaa macahad. Shuruudaha u degsan aan ku ogaa waxaa ka mid ah tirada dadka lagu xareynayo 70 ilaa iyo wixii ka badan, carruurta lagu xareynayo 13 sano yaa ugu yar, waxaana ugu weyn ilaa 25 sano inuusan reerna yeelan oo reer lahayn qofku iskaabu leeyahay. Shuruudaha inuu qur-aanka xifdisan yahay baa ka mid ahaan jirta, inkastoo waayihii dambe ay faraha ka qaadeen taas. Qabiilkii macadka loo samaynayaba lacagta 2 sano ay ugu talagaleen in meesha ku xariisnaadaan. Lacagta ku baxayso qabiilkaasa loo qaybinaya labadaas sano in laga soo ururiyo ganacsigii, ganacsatadoodii iyo odayaashoodii iyo xataa kuwooda dowladda ku jira, waxay doonaan ha ahaadaano. Qabiilka lacagta unbaa laga rabaa meel ay ka keenaan. Macalimiinta iyo waxa meesha lagu dhigayana waxaa keenaya Al-Shabaab. Tusaale, 100 hadday ku xaraysan tahay, labada sano markay u dhammaato 10-ka canuga ugu horeysa imtixaanka yay geeyaan macahad kale ayaga u gaara, 90-ka kaleeto waxaa laga yaaba in mucaskar la geeyo. Haddii marka 10 qabiil min 100 un aan kasoo qaadno oo 100kaasina 10-ka ugu horeysa keliya waxbarasho kale lasii geeyo, 90-ka kalena mucaskar la geeyo oo ciidan ahaan loo qoro, waa cadad aad iyo aad u tiro badan oo ay kaga maarmi karaan inay dad waaweyn ay barbaryoon oo ay dhahaan kaali dagaal ka qayb qaado. Waana warshada keliya ilaa hadda ay ka dhammaan la ay ciidanku ay ka helaan. Marka kutub loo akriyaa jirto yaryar oo kutubta caadiga masaajida laga akhriyo, laakiin mar walba kitaabka la akrinayo waxay ku xiran tahay qofka akrinaya, fakerka qofku aaminsan yahay buu ku gudbin karaa. Haddii xisaab uu qofka dhigo, xisaabta qofka uu dhigayo fakerkiisuu ku dhex gudbin karaa. Fakerkuna waa gaar, cilmiguna waa gaar. Cilmigii dhexdiisiibaa faker ahaan lagu gudbin karaa, qofku wuxuu rabo buu ku gudbin karaa.
Waxaad ka hadashaa marka farqa u dhexeeya manhajkan dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ee ay soo bandhigeen, dugsiga sarena way sheegeen inay soo dejinayaan, iyo manhajkan dowladda Soomaaliya ay u dejisay iskuullada. Maxaa faraqoo u dhexeeya?
Manhajkii ay soo dejiyeen ku saabsanaa luuqadda carabiga iyo maadada tarbiyada islaamka 2012-kii la diyaariyey baan wax ka ogaa. Muddo 6 bilooda lagu qoray, loo qaybiyey iskuullada, lagu qasbay. Markaas manhajkii jiray ee iskuullada tiiba carabiga lagu dhigayay labada maado waxay ku kala duwanaayeen keliya tobikyada qaarkood ama mawduucyada qaarkood oo maadada carabiga lagu daray markii laga reebo. Inta kaleeto waxay ku kala duwanaayeen keliya in manaahijtii iskuulaadka laga dhigayay raabitada FPENS baa ugu badneeda iskuulaadka tiiba carabiga ahaa berigaas, astaantoodii in laga jaray oo astaan Al-Shabaab lagu dhejiyey keliyay ku kala duwanaayeen markii laga reebo dhowr mawduuc oo lagu kordhiyey oo markaa ka tarjamayay ajandaha iyo hadafka ururka markaa uu socday. Laakiin wax farqiga u dhexeeya ma lahayn. Wamaca dalika waa lagu qasbayey oo kan ururka uu daabacay ama Al-Shabaabku ay daabaceen baa lagu qasbayay iskuulaadka in laga dhigo, taa oo markii dambena culeys badan iskuulaadka qaarkood ay kala kulmeen. Manhajka hadda dowladdu ay iskuulaadka u dejisayna manaahijtii waddanka laga daraasaynayey oo la isu keenay oo la daraaseeyey oo dalladihii kala duwanaa iskuulaadkii hoos imaanayay oo la mideeyey oo ay meel isugu yimaadeen, isla mawduucyadii iyo wixii muxtawe ahe manhajka uu ka koobnaa oo hal meel la isugu keenay un wey. Wax farqiyo weyn markii laga tago mawduucyada qaarkood oo feker ahaan taageeraya Al-Shabaab markii laga tago, cilmi kaleeto cusub ay soo kordhiyeen ma jiro, waa isku mid un. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, annaguna dowlad gaaraan aha kaan dejinay baad ku khasban tihiin, dowladdaana dagaal baan kula jirnaa, manhajkeeda ma arki karno, waa un intaas.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxa uu sheegay in carruurta Soomaalida ah ee heshay waxbarashadii aasaasiga ahayd sannadihii lasoo dhaafay iyo xilligan la joogaba ay aada u yar yihiin. Sidee ayay haddaba dowladda Soomaaliya uga jawaabaysaa weerarka ay Al-Shabaab ku hayso waaxda waxbarashada? Wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Walaa horta marka koowaad dee dadka Soomaaliyeed waa ay kaceen, waa ay istaageen iyagoo dowladooda kaashanayo, dowladda iyo ciidankeeda iyo awoodeedana. Hadda dee dhul baaxad weyn baa laga xoreeyey, dhulkaa laga xoreeyey, dugsiyadii dib baa loo furayaa, manaahijtii waa la geynayaa, macalimiintii waa la geynayaa. Dowladdu waxay awood leedahay bay isugu geynaysaa dadka muddada dheer ama waxbarasho la-aanta la dhigay ama waxbarashada aan saxda ahayn la siinayey, bal in waxbarashadii dhabta ahayd loo fidiyo. Marka taa qorshe iyo barnaamij baynu ka leenahay. Dadka hela maanta Soomaaliya waxbarasho oo fursad iskuul aada waa 24%. Macnaheedu waxaa weeye 76% ama dhowr milyan oo Soomaaliya ayaanan helin. 10 sano ka hor, 20 sano ka horna waad garanaysaa xaaladdu sida ay ahayd. Aqoon darrada iyo jahliga ayay ka faa'iidaysanayaan. Taana insha Allah awood weyn baan gelinaynaa in waxbarashadu isbedel weyn uu ku yimaado.
Xasan Cabdi Kaynaan waxa uu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda, maamulka iyo horumarka. Hore waxa uu ugu soo shaqeeyey hay-adda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee Qaramada Midoobay, UNESCO. Waxaan hordhigay su'aale ay ka mid yihiin sida uu u arko dagaalka manhajka ku salaysan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo tartanka loogu jiro kasbashada maskaxda curdinka ah ee soo koraysa.
Nidaamkan hadda la yidhaaho waxbarashada qaabaysan ee Ingiriiska loo yidhaaho organized education system ee casriga ah, runtii wuxuu mataano la ahaa nidaamka dowladnimada casriga ee qarnigii 16aad ka soo baxay adduunku qabsadeen. Asaaskiisana Germany ka bilowday. Ujeedadiisuna waxay ahayd markii hore in loo tababaro dad daacad u ah madaxda dowladda, dowladnimadana difaaca. Laakiin waxbarashadu way ka horreysay intii bani aadamka jirayba wuu jiray. Marka ereyga in la fahmo arrintaa sidaa loo fahmo waa lagama maarmaan wey. Waxaan ka hadlayno waa nidaam waxbarasho oo nidaamkii ugu dambeeyey ah. Tan kale muhimka ah waxaa weeye iyaduna mar walbaba nidaamka waxbarasho iyo nidaamka dowle ee dunida ka jira heerarkii kala duwanaa waxaa aasaas u ahaa waxa la yidhaaha dhaqanka iyo diinta. Ma jirto ama xadaarad dunida ka kacday oo aan aasaaskeedu ama qawaacid diini ah ama qawaacid dhaqan ah iyo thaqaafada aan salka ku lahayn. Marka guud ahaan markii la fasirayo manhajku waa in uu aasaas u noqdaa xiriirka dowladda, waxaana aasaas u ah qofka la doonayo marka uu waxbarashada gees ka soo bilaabo meesha u hooseysa ilaa iyo marka uu dhammaysto, qof noocee ah oo qiyam noocee leh oo xirfad noocee leh la doonayo weeye manhajka macnihiisa. Marka laakiin waxaa lagu kala duwan yahay ciddii manhajkaas qayb ka ahaan lahayd oo samayn lahayd.
Xasan Cabdi Kaynaan waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii Qaramada Midoobey ee ku sugnaa dhismihii ay Qaramada Midoobey ku lahayd magaalada Abuuja ee dalka Nigeria oo lala beegsaday qarax ismiidaamin ah bishii Ogost 2011-kii. Qaraxaasi waxaa geystay ururka Boko Xaraam. Macnaha ururka Boko Xaraam waxa weeye waxbarashada reer galbeedku waa xaaraan.
Taargetka dhabta ah ma aha waxbarashada. Taargetka dhabta ah waa dowladnimada weeye. Taargetka lala dirirayo waa dowladnimada weeye. Sababta waxbarashada loogu dirinayo waxaa weeye nidaamka waxbarashada ayaa wuxuu yahay nidaamka dowladda kaaba maaragta oo dhaqanka ummadda ama fikirka ummadda lagu bedelo. Marka anu sidaan u arka waxaa weeye waa wax dagaalka aasaasiga ah waxa uu ka dhexeeyo waxaa weeye dad kooxo ku kala qaybsan dabeecadda iyo shakhsiyadda iyo haykalka dowladeed ee dalkan ee degila abtirsiimihiisu wuxuu noqonayo. Ma wuxuu noqonayaa mid diin ku dhisan? Ma wuxuu noqonayaa mid ku dhisan sharcigan constitutionska reer galbeedka laga sameeyey ee jira? Ma wuxuu noqonayaa mid ku dhisan isku dhaf? Anugu markaan eegay waxaa weeye dowlado fara badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay duruufo u gaar ana way jiraan oo dadyooga kale aanay la qabin.
Duruufo kale oo la wadaagaanna way jiraan, waxaana isqaban la runtiina eedan eed ma dhihi karo, laakiin arrinta meesha ay iska qaban la'day waxaa weeye waxaa la isqabadsiin la'yahay dowladnimadii laga dhaxlay gumaysiga iyo hidooyinkii dadka Soomaalida ah ee ka jiray dalka iyo dowlad isqabadsiisa ama qayb ka mid ah muquunisa oo dalkii wada qabata oo sharciyadeedu dalkii ay wada gaadho ayaa lala yahay. Marka dagaalkan wuu soconayaa, salkiisuna waa mid awoodda dowladeed sidii loo falkin lahaa laysku hayo weeye, anuu saan u arko.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Juulaay ee sanadkan sheegay in istaraatiijiyada dowladdiisa ee la dagaalanka Al-Shabaab ay leedahay saddex weji oo kale ah: mid milatari, dhaqaale iyo fikir. Bilihii ugu dambeeyey waxaa ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa degaanku ay wadeen guluf ay degaano hor leh kaga qabsadeen ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab waxay iyaguna hanjabaado u jeediyeen beelaha taageera ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay waxbarashada gaarsiin doonto deegaanada laga qabsaday ururka Al-Shabaab.